Muuse Biixi, hogaamiyaha Somaliland, ayaa bilaabay qorshe uguba taa oo lasoo horkeenayo beelaha gudaha Somaliland ku nool. Beesha Gabooye ayuuna ka bilaabay taa oo dibadbaxyo haatan dhigaya, islamarkaana sheegay inay la dagaalami doonaan jabhadda beesha Garxajis. Waxay yidhaahdeen qaarkood oo ka hadlay goobta fagaaraha iskugu soo baxeen, innaga iyo Garxajis isku diiman hilmeydkeena ayay madaxa kaga istaageen, waanu iska dhici doonaa. Sidoo kalena korneylka ayaa la sheegay in siyaasiyiin iyo dhaqan uu u xil saaray kacdoonkaasi oo u arko xalka keliya ee haatan uu ku badbaadsan karo kursigiisa oo jabhadahan ay u ordayaan sida ay sheegeen. Waxaan idiin soo gudbinayaa xogihii ugu dambeeyay naga soo gaaraya deegaanada Somaliland, dagaaladii jabhadda iyo ciidamada Somaliland oo halkooda kasii soconaya, iyo qorshaha uhubka ah ee la yaabka leh ee Korneyl Biixi uu la yimid. Ka horsiintaan u gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo biira boggenan Halgan TV, muuqaalkana shargare oo asxaabtada la wadaag. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Hogaamiyaha maamulka Somaliland Korneyl Muuse Biixi Cabdi waxa uu la yimid qorshe uguba taa oo lasoo horkeenayo beelaha gudaha. Waxa uunu arkaa arrintan inay tahay mid uu kaga hortegi karo arrimaha jabhadaha kasoo cusboonay gudaha Somaliland. Korneylku waxa uu arrintan u xilsaaray siyaasiyiin iyo dhaqan sida la sheegay, waxaana haatan dibadbaxyo dhigaya qaybo ka mid ah beesha Gabooye oo kasoo horjeeda dhibaato loo geystay sargaal iyaga ka dhashay oo hogaaminaya ciidamada RRU oo 2 maalin ka hor ay leysay jabhadda lagu magacaabo Buurta Gacan Libaax ama halkaasi ka dagaalanta. Qaybo ka mid ah dhaqanka uu ka hadlay goobta isku soo baxa waxay sheegeen in iyaga iyo Garxajis dagaal uu ka dhexeeyo, weliba way isku duubeen, waxayna sheegeen in si gaar ah loo bartilmaameedsanayo maadaama la dilay sargaal ka mid ah kuwii iyaga ugu qiimaha badnaa. Sidoo kale waxaa la sheegayaa inay jiraan isku dayo ay wadaan beelo kale kuwa oo lagu kicinayo. Korneylka ayaa tegay Berbera sida la sheegayo, halkaa oo Muuse Biixi Cabdi uu ka wada kacdoon qabali ah oo uu doonayo inuu ku quusiyo jabhadda, islamarkaana arrintaba qabiil uu u bedelo. Ujeedka ugu weyn ee lagu hortagi karo waxay noqotay keliya in kacdoonka la ballaariyo, beelo badan la kiciyo, iyaga la iska horkeeno, ayay leeyihiin qaybo ka mid ah saraakiisha mucaaradka oo haatan iyagu bannaanka keenaya xogaha ku saabsan tallaabooyinka Korneyl Biixi uu qaadayo, taa oo uu ogol leeyahay arrimaha jabhadaha inuu ku hakiyo, balse laga yaabo in qalalaase kale gudaha Somaliland ay ka abuurto. Arrintan xalka uu ka raadinaya Muuse Biixi Cabdi ah beelaha in la kiciyo oo iyaga la isku horkeeno, ma dareensana miyaa in iyadoo ay gebi kale Somaliland kasii tuuri karto? Waxaa uga habbooneed isaga oo jabhadaha iyo beelahooda la fadhiista kalena hadla waxyaabaha ay dananayaan. Laakiin haddii go'aankaasi uu ku adkaysto Korneyl Biixi, waxa uu noqon karaa mid cawaaqibkeeda isaga dhabarka loo saarin doono, islamarkaana ay adag tahay si looga soo kabsado, ayay leeyihiin dadka qaar oo arrintaasi ka hadlaya. Si kastaba, jabhadda ku sugan aagga Buurta Gacan Libaax waxay wacad ku mareen in ay la wareegi doonaan xafiiska uu ku shaqeeyo Korneyl Biixi ee magaalada Hargeysa, waxaana qaarkood ay ku dareen hadalkooda in wax gorgortana aysan ka geli doonin qadiyadda haatan ay ku jiraan, islamarkaana dagaal toos ah keliya ay la gelayaan Muuse Biixi Cabdi. Qaarkood waxay yidhaahdeen marnaba ma la hadli doono korneylka, keliya annaga ujeedkeenu waa inaan ka hortagno dhibaatooyinka baaxadda leh uu wado, waxaan ugu tegi doonaa goobta uu ka arrimiyo xukunka ayaanan awood kaga tuuri doonaa, ayay ku doodayaan, walow aan la ogeyn arrintaasi ay ku suurtagelayso. Waxaa isku duway dad u abaabulan habbeeleed kuwa oo uu sheegayay in uu doonayo in arrinta ay xaliyaan, islamarkaana kasoo jeeda beesha Garxajis. Wafdigii Garxajis ee tegay aagga Buurta Gacan Libaax waxaa la sheegay inay la soo kulmeen cawaaqib daran kadib markii jabhaddu ay ku gacan seertay inay ka aqbasho wadahadalkii ay wadeen, ayna ku adkaysteen in dagaalkooda halka ay kasii wadi doonaan. Lama oga halka Korneyl Biixi ay la geli doonto tallaabada la yaabka leh oo ku dhaqaaqay, taa oo ah in beelaha kale la kiciyo, islamarkaana jabhadaha beel ahaan looga horkeeno shakhsiyaadka kale, iyadoo gudaha Somaliland xaaladdu ay kasii dari karto maadaama beelo badan haatan ay sobeynayaan si ay isaga caawiyaan beelaha kale. Arrintaa oo qallalaasaha sii ballaarin karta, islamarkaana dadka qaar ay leeyihiin Korneyl Biixi kama u fiirsan intani ay isaga uga dhibaato badan tahay midda haatan taagan.